Garsooraha Soomaaliga Cumar Carte oo dhowaan ku guulaystay garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika waxa uu dhexdhexaadiyey ciyaartiisii koowaad ee tartanka Morocco lagu dheelayay oo ay wada ciyaareen Mali iyo Zambia. Cumar kulankan waxa uu qaatay go'aamo ad adag oo uu ka mid yahay go'aankii uu VAR-ta la kaashaday ee rikooraha Mali ay ku heshay, balse uu ka lumiyey El Bilal Toure. Waxaana ciyaartan ay ahayd afarta kulan ee la ciyaaray kulanka ugu yar ee karar la bixiyo laba jaal, iyadoo oo garsooruhu uu dhigay 28 faawul oo mid ka mid a rikoore uu ka dhashay. Waxaa xidiga ciyaarta noqday Sinayoko oo Mali goosha bilowga u dhaliyey, waxaase ciyaar soo jiidasho la dheelay 23 jirka khadka dhexe ee Lens Mamadou Sangare oo 32 baas oo ka mid ah 59kiisa baas ku dhammaystiray qaybta garoonka ee Zambia. 94 jeer banooniga taabtay, dhammaystirana lixdii jeer ee uu gasmada sameeyey, abuuray fursad weyn iyo laba baas fure, saddex shuud tuuray, 11 jeerna ka qayb galay falal difaac, kuna guulaystay 15 ka mid ah 18kii jeer ee uu banooniga ku loolamay. Mali waxaa ciyaartan isaguna ka maqnaa khadka dhexe ee kooxda Tottenham Bissouma. Dhanka Zambia waxaa gabagabadii ciyaarta goosha barbaraha u dhaliyay Daka, ciyaaryahanka Leicester City oo tan iyo bishii saddexaad ee sanadkii tagay 2024 gooshiisa koowaad xulka u dhalinaya. Waxaana xulkan Zambia laylinaya Moises Sishuna oo si kumeel gaara ula wareegay shaqadan kadib markii uu booska ka tagay tababarihii xulka Avram Grant. Waxaana uu Moyes oo horyaalka Jarmalka ka soo ciyaaray uu weli ku diiwaan gashan yahay tababara caawiye, maadaama uusan haysan midna shahaadooyinka laga rabo tababaraha koowaad ee CAF A ama UEFA Pro License. Dhanka kale, South Africa waxa ay guul ka gaartay Angola, Masarna soo laabasho ayay uga badisay Zimbabwe, waxaana xidiga ciyaartaas Masar oo Saalax uu gool dhaliyey noqday Cumar Marmoush oo goosha koowaad u dhaliyey.